Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladiiba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah ee mar walba iyo goor kasta aanu jecelnahay inaanu idinka dabageyno ama aanu idinla wadaagno. Haddaba waxaan idiin wadaa warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Haddii aad maqli jirtay siyaasaddu saaxiib joogto ah maleh ee dan joogto ah ayay leedahay, maanta warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Waxaan idiin wadaa marka koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhigay ama fidiyey gogol wada tashi oo ay kasoo wada qaybgalayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalka ugu sareysa iyo dhammaan intii xilal kasoo qabatay Soomaaliyaba. Hase ahaatee waxaa si gooniya halkaa ugu shiri doona ama loogu lafaguri doonaa ama laguba heshiisiin doonaa khilaafkii ka dhex taagnaa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna soo dhoweeyey go-aanka wanaagsan uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, halka dhinaca kalena uu fariin adag uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka. Talow fariintaasi maxay tahay iyo warbixinta ay xambaarsan tahayna waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fofog asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horreysay ka hadlay gogol uu fidiyey. Horey waxaan idiin sheegay ama aan idinkula wadaagay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay Garoowe in shir hoose oo albaabada u xidhan yihiin uu dhex maray Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee loo ballansanaa kulan dambe. Ugu dambeyn waxaa bannaanka keenay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Bal marka koowaad muuqaalka iyo Siciid Deni aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbalada gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay. Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo.
Runtii waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intaanan usii gudagelin warbixin xasaasiya iyo Xasan Sheekh sababta ku kaliftay inuu aqbalo inuu ka qaybgalo shirkaas iyo inuu maanta uu hoos fadhiisto Siciid Cabdulaahi Deni, intaanan u gudagelin, haddii aynu sii tacliiqino hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu inoo sheegay marka koowaad inuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo qaybgalo shirkan, welibana ay muhiim tahay inuu isagu hogaamiyo, halka dhinaca kalena uu sheegay madaxda maamul goboleedada dhammaantood inay imaanayaan Garoowe.
Oo uu ka dhici doono shir caalamiya, kaas oo lagaga arisan doono masiirka Soomaaliya iyo xaaladda degdega ah ee hadda wadanku uu galay, maadaama cadow shisheeye uu ku soo duulay una doonaya inuu dhulka si fudud uu ku qabsado. Isku soo wada duuduub, Deni waxa uu inoo sheegay inay dhammaantood ay wada aqbaleen, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedada, madaxdii hore, barnaamijsaradii hore, dhammaantood in laysku wada arki doono caasimada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Haddii aynu ka gudubno, intaynan usii gudagelin warbixintii Madaxweyne Farmaajo, aynu ku horeyno Xasan Sheekh sababta ku kaliftay maanta inuu hoos iskeeno ama uu Deni uu ku dabafaylo. Sababtu waxa ay tahay, intii ay socotay doorashada dowlad goboleedka Puntland, Xasan Sheekh waxa uu watay laba qorshe, plan A iyo plan B ayuu watay. Waxaynu ogsoonahay khilaafkii xooganaa ee ka dhexeeyey Deni iyo Xasan Sheekh, ilaa uu markii dambe Xasan Sheekh xataa uu gaadhay inuu bajadyadii uu cunaqabateen gooniya uu saaro dowlad goboleedka Puntland, dhammaan howlaheedii oo dhanna uu hoos u dhigo. Hase ahaatee, waxaa soo gashay doorashadii dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh laba qorshe ayuu watay, plan A iyo plan B ayuu watay. Haddii uu plan A aad weyda buu siri, haddaba plan B waa inay kuu shaqayso. Plan A waxay ahayd musharaxiin uu isagu fangareynayay, lacagtii adduunkana uu usoo dhiibay ayuu watay. Hase ahaatee, ugu dambeyn musharaxiintaas daadka ayaa qaaday, kursigii waxaa kusoo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh tale ayaa ku caddaatay, wuxuu qorshaystay inuu haddaba plan B uu qaato, uu Siciid Deni iskala heshiiyo, hawshana meel dhexa ay isugu yimaadaan, kadibna uu saaxiib ka dhigto, maadaama Xasan Sheekh uusan 5 sano oo dambe uusan sii mucaaradi karin dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay u hadhay wax ka yar 3 sano, 2 sano iyo xoogaaba aynu dhihi karno. Aynu ka gudubna haddaba halkaas. Haddii aynu isku soo wada duuduubno, shir caalamiya ayaa ka dhacaya Garoowe. Aynu ka tagna haddaba una soo laabanno Xabiibulmalaayiin, waa madaxweynihii sagaalaad, waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee taageeray markii uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni gogashaas. Waxa uu taageeray inuu taageersan yahay gogashaas u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, welibana uu ku ammaanan yahay. Haddaba Farmaajo laba qodob ayuu sii daba dhigay hadalkaas uu soo saaray. Haddaba muxuu yidhi Farmaajo? Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee u furan in la qaado. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli uu dalkeennu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeennaba uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedi karta dalka. Runtii haddii aynu ku soconno ama aynu sii tacliiqino, Farmaajo wuu hadlay. Marka koowaad waxa uu taageeray shirka uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni ama gogosha uu dhigay, wuuna ku ammaanay, halka dhinaca kalena uu sheegayna in dhammaan madaxda Soomaalidu ay wada ajiibaan oo ay tagaan shirkaas, maadaama shirkaasi uu muhiimad gooniya uu leeyahay. Haddaba maxaa inaga qarsoonaa oo halkaas aynu kala soo dhexbixi karnaa? Waxaynu kala soo dhexbixi karnaa waxa uu inoo sheegay.
Madaxweyne Farmaajo in kulankii uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid dalka Qatar Dooxa inuu la taliyey, talooyin fara badanna uu siiyey, taladii u horreysayna ay tahay hadeerto wadatashigaas uuna ka qaybgeli doono shirkaas Garoowe ka socda. Halka dhinaca kalena Farmaajo uu degniino culculus u diray labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada in layska ilaaliyo inta shirkaasi uu socdo wax kasta oo khilaaf ama dhabarjab keeni kara, iyo in aan weli aan lagu degdegin dastuurka in wax laga bedelo inta shirkaas uu dhammaanayo, hal mowqif iyo hal mabda'na laysla qaadan doono. Runtii waa arrimo wanaagsan oo aad iyo aad u xasaasiya, waa haddii ay ku dhaqmayaan madaxda hadda talada haysa ee dalka. Isku soo wada duuduub, shirkani waxa uu ka dhici doonaa toddobaadkan soo socda caasimada dowlad goboleedka Puntland. Runtii halkaa waxaa ka muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabcay ama uu soo dhowaaday, uuna doonaya hadeerto inuu saaxiibka koowaad uu ka dhigto Deni, sababtoo ah caalamka iyo meel walba meel kasta uu tago waxaa la arkayaa inaysan dowlad goboleedka Puntland aysan ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in maanta wixii ka dambeeya uu saaxiibka koowaad uu ka dhigto dowlad goboleedka Puntland. Insha Allahu tacaala qof walowba usoo ducee in shirkaasi wax wanaagsan uu ka soo baxo. Ilaahayna waxaanu uga baryanaa quluubtooda inuu hal mid uu ka dhigo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.